Ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku gubay kuna burburiyey khamri gaaraya 487 dhalo, kuwaasi oo ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug, kuwa oo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo khamrigan lagu burburiyey Gaalkacyo, isagoona fariin u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga.
Saa ujeedda, halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga dignay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga digay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii ayaannu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte. Innaguna gacantaannu kaga dhignay wixii ay dhaqanayeen oo ummadda ay doonayeen inay kusii fasahaadiyaan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa inaanay mar dambe ku kadsoomin, ku degdegin, aysan ku dhiireen inay maandooriyaha ka ganacsadaan. Waa wax xun, haddaynan qabanna Ilaahay baa qaban doona. Run ahaantii xukunkan maanta dhacay horay waa u dhici jiray, sidoo kale dibna waa u dhici doonaa. Innaguna horeyna wax waa u qaban jirnay, haatanna waa haynaa, kuwo kaloo badanna waa qabanayna Ilaahay idankiisa. Waxaan doonayaa bulshada gobolka Mudug in ay ku dhiirato inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska Puntland guud ahaantood, gobol walba iyo degmo walba, gobol walba ay joogaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xogtana soo siiya, innagaa goobta soo gaarayna, innagaan dekanadooda ka baqayn, innagaan indhaha ka dadanayn, goob walbo ay taagan yihiin. Hadduu yahay kuwa khawaarijka ah oo dhiiggeenna iyo xoolaheenna bannaystay oo sakawaadka beentaa ku bannaystay iyo dhiiggeennoo la daadiyo, tabartoodu waa yartahay, maalmahooduna waa gaaban yihiin. Dulmigana wax ka cimri gaabana ma jiraan. Sidiisa dunida waxa uu cimri gaabana waa dulmiga. Cadliga baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, qabashadooda iyo u daraanshahooda iyo dilkooda sharciga baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.